Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qurux badan ee ku xiran YouTube-kayga Xakiim Xikma, meel kasta aad dunida afeeda ka joogta, waxaan leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Inta idin tahay waxaan rajeynayaa inay wanaagsan tahay. Alxamdulilah, tabaarak Allah. Anaga maanta toole bashbashii barwaaqo bay noo tahay. Alxamdulilah calaa nimcatillah Allah afaarahan. Maasha Allah, tabaarak Allah. Baryahan waxaa socoteen aad marba meel aad u wadeen oo gabadha iyo wiilka ay isqaba ee dhibaatadu kala gaartay. Ma fahanteen? Dad maanta isqaba ayagaa iska kiindhow britol way heshiin karaan, faamiliga isku dhacay. Ma fahanteen? Ilka iyo carabba isku dhow baa la yiri, way isqaninaan. Soomaali maxaa ku taqayneen? Meeshaasay waxay ka raadiyeen, ma fahanteen, war iyo adduun. Marka hadal yuu idinka tegin baa nii dhihi lahaa. Qofkan labadan qofood mayse kala dhammaan, way isqabaan, caruur bay haddana isku dhaleen. Bal mathalan haddii nafka oda xitaa oo nafka oda xitaa weli stiil caruur bay isku hayaan, oo labadaa reerood reero kala dhammaan kara ma ahan. Marka inaad kala waritaankan iyo inaad kolba war kasoo qaadaan, aad tirahdaan saanaa wiil inankii loo galay, saan baa wiilkii la yeelay, way dishay, xiniyihii bay saan ka yeeshay, adoo ma aragtay nin raga inaa meel lasoo fariisato, taa may qurux badnayn. Hadal yuu kaa tegin. Markaa kule waxay tahay reerka isqaba, adigoo hadda sidaa meesha meeg usoo qaato usoo fariisato oo gabadhii islaameed ee umusha ahayd depressionka ku dhacay, ninkeedii ee maaragtay gacan iska kala gaaray. Ma ogtahay qofkan waa nin rag, wuu xanuunsan karayaa, ase waxa in wax ku dhuftay ee iyadoo aamusan tahay. Just waxaa aragtee ninka dhaawaciisa, dhaawacyo aan muuqan baa jira. Dhaawac qalbiga ma muuqdo, qofka korka uu ka bogsan karaa, korka waa laga bogsan karaa, laakiin dhaawacyada gudaha lagama bogsan. Reerka reer kala tegay maahan, reer ishaysta weeyaan oo caruur qurux badan isku dhalay. Ma fahanteen? Dhibaato walbana ay soo wajahdana dee ayaga is xalinaya. Ma ahan adiga inaa meel usoo fadhiisto tidhaahdid wiilkan wuu dilan yahay, gacantii way burburtay, xiniyihii dhiig baa fadhiya, qaliin buu maraya. Asagii ma soo hadlinba, asagii ilaa haddeertaan wuu aamusan yahay, umuu soo hadlin. Live buu soo galay, liveka waa kana iga celiya. Livekanuu soo galay asagoo yacni wax yar unbas baa Soomaali ka duubtay recording, screen recordingka iga celiya, isagoo dhahaya iga qabta iga ama saas asoo dhahaya. Marka muu soo fadhiisanin naagteedii sidan bay ii gashay, saan buu dhacay, wixii idinkoona ogeyn. Ninkii naagta guriga iga wada joogay iyo ninkii dhaawacaad aragteen, gabadhii sun bay cabtay, isbitaal bay gashay, ilmihii maaragtay fool xanuunkeedii bay aragtay. Waxaan ku dhahay iyadaa stress haysta gabadha. Ilaahay ummad udgoon oo isxambaarata Ilaahay ha ka dhigo gabadha. Soomaaliya reerkaana ka fuqa oo u duceeya Ilaahay inuu marxalad yacni heshiis dhexdooda soo dhigo. Dad baa isdila, dad baa dad in la kala dilo ilaa hadda dhaqmaya oo nool, ma garateen? Marka waa laga heshiiyaa, naf go'day baa laga heshiiyaa, because gacan yaroo birsoo lagu dhuftay iyo qaniisho maaragtay la qaniinay iyo maaragtay xagtimo iyo waxaa nin rag buu u yahay. Ma fahanti? Adkeysigeeda wuu leeyahay, wuu adkeysanaya, nin rag weeye. Reerkan mas-uul asaa ka qaaday wax walbo gabadha dhankeeda ugu yimaada inuu dhabarka u dhigto, yacni asaa laga rabaa uu dulqaadkeeda muujiyo. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay reerkaasi ka dhamaada oo reerka ha loo duceeyo. Meeshaa ku aragtaan inaad u ducaysaan. Reer committee-na meesha waad ku waalateen, maaragtay waxay meel wax ka socdaan iyo meel wax u socdaan. Waxaan kaloo la hadlaya waxay tahay reer committee, reer committee oo bahasha sii fogeynina, reerkan ha isku sii dirina. Reerkan ilaa hadda way is haystaan, ayagoo dhibkaa ogaantay kala dhex maray, isku dhibtooday ba ilaa hadda is haystaan. Ilaa hadday toon aysan dhicin wax dalaaqi, wax u dhow xitaa aysan dhicin. Marka reerka aamusan ee kala aamusan ee kala nifisaya ha isku sii iftiininina oo ka aamusa oo bartaa uga hara. Gabadhaasna Ilaahay waxaan ugu baryayaa mal udgoon isxambaarata Ilaahay inuu ka dhigo, inuu Ilaahay wixii dhibaato ay soo marto dabeesha Ilaahay ka raaciyo. Idinkana.
Comment nasteexa u qora. Waxaan ku dhahay, maaragtay, comment farxada, no comment inankii waa dishay, inankii saa nin dambada ku guursanayay ma lahan. Gabadha weli way qurux badan tahay, weli waa qalanjo, ismay bedelin, hooyay noqotay, waa sideedii. Marka asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay videogaada intay la soo gaartay, subscribe-ka ka iloobin, like-ta iska saar, share-tana hee iskaga xiji. Marka waxaan ku leeyahay videogan meel dheer hala gaarsiiyo oo asxaabteeda ii share gareeyo. Aad baan ii salaamaya. Asalaamu calaykum, bye bye.